Can oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkii hore dhegeystayaal, sidaad maqlayseen, wuxuu inoogu joogay barnaamijkeenna xuquuqda aadamaha eenu xeerkiisa ku akhriyeynay xilka qaadista xubnaha komishanka oo ahaa qodobka 20aad. Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaan kusii amba qaadi doonaa qodobka 21aad oo ah xilka qaadista guddoomiyaha. Faqradda koowaad: guddoomiyaha xilka guddoomiyenimo waxaa ka qaadi kara xubnaha komishanka iyadoo aan laga qaadin xilkii xubinimada komishanka. Faqradda labaad: guddoomiyaha xilka qaadistiisu waxay ku iman kartaa sababahan: ba, inuu gudan kari waayo xilkiisa guddoomiye sabab caafimaad oo ay soo caddeeyaan guddi dhakhaatiir ah oo wasaaradda caafimaadku aqoonsan tahay. Ta, inuu lumiyo xubinimadii komishanka sababaha ku sheegan xeerkan. Ja, inuu la yimaado talamaroorsi iyo kelitalisnimo uu hawshii komishanka kelidii ku maroorsado oo ugu yaraan saddex xubnood oo komishanka ahi soo jeediyaan xilka in laga qaado. Xa, inuu la yimaado kartidarro fadhiid ka dhigta hawshii komishanka oo ugu yaraan saddex xubnood oo xubnaha komishanka ka mid ahi soo jeediyaan. Kha, inuu khilaaf ku saabsan maamulka ama maaliyadda ay ku caddaato in uu mas-uul ka yahay guddoomiyuhu, baadhis kadibna ay sidaas talo ku soo jeediyaan guddi madax bannaan oo madaxweynuhu magacaabay. Da, haddii xubnaha komishanka uu isugu yeedhi waayo 2 bilood oo xidhiidha. Ra, in xubnaha komishanku oggolaadaan in lagu oogo dacwad dembi ciqaabtiisu ugu yari ay ka badan tahay 3 sano. Faqradda saddexaad: xaaladaha ku xusan xarfaha qodobka labaad ee qodobka waxaa xilka qaadista guddoomiyaha xubnaha komishanku ku oggolaanayaan saddex meeloodow laba xubnaha kale ee guddiga. Faqradda afraad: shirka xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha komishanka waxaa isugu yeedhaya guddoomiyaha. Haddii uu isugu yeedhi waayo, waxaa isugu yeedhaya guddoomiye ku-xigeenka komishanka. Faqradda shanaad: fadhiga guddoomiyaha lagaga qaadayo waa inuu joogaa guddoomiyuhu marka aanay jirin sababo ku cad faqradda labaad ee xarafka ba iyo ta ee qodobkan. Codna kuma laha, wuxuuse xaq u leeyahay inuu iska difaaco eedeymaha loo soo jeediyey marka ay jiraan. Faqradda lixaad: fadhiga guddoomiyaha xilka lagaga qaadayo ayaa guddoomiye cusub lagu dooranayaa. Qodobka 22aad, sababaha kale ee xilka qaadista xubnaha. Faqradda koowaad: guddoomiyaha komishanka iyo xubnaha kale ee komishanka waxa kale oo xilka lagaga qaadi karaa: ba, inay lumiyaan dhexdhexaadnimada. Ta, inay si ulakac ah uga gaabsadaan gaboodfal xuquuqda aadamaha ah oo soo gaadhay ama looga soo dacwooday. Ja, marka gaboodfal xuquuqda aadamaha ah oo ay ku helaan baadhistooda ay qariyaan ama ka been sheegaan iyaga oo cid ugu danaynaya ama ku ilaalinaya. Faqradda labaad: habka xilka qaadista xubnaha komishanka waxaa loo raacayaa: ba, marka saddex meeloodow meel xubnaha golaha ah oo sidaas mooshin ku soo jeediya. Ta, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyo in xilka laga qaado oo sababaysan. Ja, marka baadhis kadib guddi golaha wakiilada u qaabilsan xuquuqda aadamaha uu sidaa talo ku soo jeediyo. Xa, soo jeedimaha faqradda A, B iyo C waa in ay helaan ogolaansho golaha wakiilada oo cod buuxa, absolutely majority. Qodobka 23aad, shaqaalaha komishanka. Faqradda koowaad: Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamuhu waxay shaqaalaha xafiiskooda u qoranayaan si madax bannaan, iyaga oo u raacaya baahidooda xafiis, si ay ugu suurto gasho habsami u gudashada howlahooda xeerkani sargooyey, waafaqsanna xeerka shaqaalaha dowladda. Faqradda labaad: shaqaalaha Komishanka Qaranka waxay xilkooda u gudanayaan si waafaqsan heshiiska ay wada galaan Komishanka Qaranka iyo xeerka shaqo ee dalka.
Faqradda saddexaad, komishanka qaranka marka ay dejiyaan baahidooda xafiis, shaqaalaha mushaharkooda iyo gunadoodaba waxay kala tashanayaan wasaaradda maaliyadda. Faqradda afraad, islamarkaana waxay la socodsiinayaan tirada shaqaalaha ay qorteen iyo darajadooda hay-adda shaqaalaha dowladda. Qodobka 24aad, buuxinta jagada bannaanaata. Faqradda koowaad, madaxweynaha ayaa qoraal ku soo saaraya in xubintaas jagadeedu bannaanaatay iyada oo sababaysan. Faqradda labaad, marka jago ka bannaanaato komishanka iyadoo loo raacayo sida ku xusan qodobka 10aad faqradda 10aad, waxaa la qaadanayaa toddobada xubnood ee kaydka ah oo uu toos digreto ugu soo saarayo madaxweynuhu, golaha wakiiladuna ansixinayo. Faqradda saddexaad, marka xubnaha kaydka ah dhammaadaan, waxaa la xayeysiinayaa jagadaas buuxinteeda iyada oo loo marayo habkii xubnaha loo soo doortay. Faqradda afraad, haddii buuxinta jagada banaa faqradda afraad, haddii xubinta jagada bannaysay ay tahay guddoomiyaha intaa laga dooranayo guddoomiye, waxaa xilka si kumeel gaadh ah u sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka komishanka. Qodobka 25aad, habka fadhiyada komishanka. Faqradda koowaad, komishanku wuxuu samaysanayaa xeer hoosaadkooda iyo hanaankooda shaqo. Faqradda labaad, komishanku waxay isku maamulayaan xeer hoosaadkooda oo ay ku caddahay habdhaqankoodu. Faqradda saddexaad, komishanku waxaa shirkooda ku qabsanayaan meesha ay u arkaan inay ku habboon tahay, waxaana lagama maarmaan ah inay bishiiba laba jeer kulmaan. Faqradda afraad, tirada fadhiyada komishanku ku qabsoomayo waa shan xubnood inay joogaan fadhigaas. Faqradda shanaad, go'aamada iyo awaamiirta komishanka waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha komishanka marka uu maqan yahay ku-xigeenka ama xubin loo igmaday oo komishanka ah. Faqradda lixaad, komishanka waxay isu qaybin karaan guddiyo. Faqradda lixaad, komishanka waxay isu qaybin karaan guddi hoosaadyo, waxaanay adeegsan karaan aqoon-yahano ka caawiya hawshooda farsamo ahaan. Faqradda lixaad, komishanka waxay isu qaybin karaan guddi hoosaadyo, waxaanay adeegsan karaan aqoon-yahano ka caawiya hawshooda farsamo ahaan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqda aadamahana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida isugu iman doono, waa habayntii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaynu ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabu.